Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaami walaalahayga meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan suubsanay nafaqo aada iyo aada u macaan badan. Waa ujeediin qaabkeedii sida quruxda badan leh ee noogu soo baxday. Haddana waa ujeediin sasaan dhexdeeda u kala goynooyaa, maasha Allah. Wow, sidaas quruxda badan leh ee noogu soo baxday. Asxaabta, waxaan leeyahay ka faa'iideysta muuqaalka haddaa ka hesheen. Please and please, codsiga yahay like-ta ii saara. Maxaa la dhahaa, kuley sidaas quruxda badan lahoo noogu soo baxay waa ujeediin. Teeda kaleetana habkaa u sameynay insha Allah waa isla arki doonaa. Videogana waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan, aad ka heli doontaan sida habkiisa ah. Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ujeediin baradhaa dibka soo saaray, qoloftaa kasoo fiiqay, waa jarjaray, balbal waaweynaa u jarjaray. Intaas manila wadaagin. Maxaa la dhahaa, waa soo kariyey waana soo jijibiyey, intaas manila wadaagin, sorry, ka raali noqda qof walba laakiin yaqaano. Maxaa la dhahaa, haddana waxaan sameyneynaa alaabteeni aan ku darsaneynay, aan diyaar garaysanaynaa. Kabsaraan waxaan qabtay, kabsartii aan qabtay yaryariis aan soo jaray. Mala tumaayo, in la tumo ma loogu talagalin, in yaryariis loo soo jarjaro. Haddana waa qabtay yaryariiskii, waa ku shubay. Haddana waa qabtay maaji aan soo qaaday mise maraq digaag. Maraq digaaga la-aantiisa mala shaqeyn karo, waayo dhadhanka dhan maasha Allah asagaa qaabilsan. Marka maraq digaagii aan kusoo darsaday, markaa maraq digaagii kusoo darsaday, maxaa la dhahaa, haddaneeto waxaan ku darsanaynaa hilibkeeni shiidnaay. Hilibkana isagana sidoo kaleeto waa soo kariyey. Hal xabo kaarooto oo weyn aan kusoo darsaday, asagana waa kusoo shiiday, maasha Allah. Intaasaan isku soo daray. Okay, haddaneeto maxaa la dhahaa, waxaan ku darsanaynaa xabaajiyadeeni. Marka xoogaa saliid, kaamirada halahaaseyto maniga duubmin, xoogaa saliidaan kusoo darsaday, xabaajiyaashana kusoo darsaday, xabaaji kaleetana kusoo darsaday iyo xoogaa saliidaan kusoo darsaday. Saliida maasha Allah asdhanbo bahalka dhan isku duuboo noqonaa, asdhanbo isku duubma, maasha Allah. Waa ka saliidi dhexda ugu soo shubay sidaa arkoosiin, laakiin taas kaamirada ma ka duubin, raali noqda. Laakiin almuhim intaan ka sameeyaa muhiimadda ah qofka inaa u sheegtid sida qofka walaalka asagana mahadoo rabo hore oo ugu sameysanayo nafaqo oo hilib shiishiid aan ku sameynayo waaye. Waa kanaa ujeediin kaamirada dansaday, maasha Allah. Waa soo dhexgeliyey asaga dhan, si fiican aan isku soo dhexgeliyey, asnan jaala jaala kaala aragoo noo noqday. Markaasaan isku dhexgeliyey. Haddana waxaan soo diyaarsanaa ukunteena soo diyaarsanaynaa. Marka insha Allah waa arkeynaa haddaneeto. Haddana diyaar oo saas noogu yahay, waa soo diyaar garooba insha Allah, ukuntaa soo diyaarsanaa. Waa kanaa asxaabta, maasha Allah, waa soo diyaarsaday ukunteydana. Waa kanaa inta iigu jirta shan xabo ukun waaye. Shantaas xabo ukunaa rabaa inaan ka sameeyo. Haddana awalan bismillaah, xabadii u horeysay, xabadii koowaad haddaan bilaabeynaa. Galofeskan waa ujeedaa buluug oo ahaay, haddaneeto sacfaraankaasaan u galay, isna wuxuu noqday jaalo jaalo camaloo noqday, laakiin dhib ma lahan. Waa kanaa xabad ukuna saas u dhexgelinaa. Waa kanaa gobol kale haddana soo qaadaa, haddana koraa ugu daboola. Kor markaa ugu daboolo waa isku keenkeenaa isaga dhan, si oo hal meel inuu kaaga banaanaado ma la rabo. Maxaa la dhahaa, kulli inaa isku sintid harta. Haddii rabtid kuuskuusaa ka dhigane, haddii rabtidna dhuudhuubaa ka dhigane, laakiin hadda waxaan rabaa dhuudhuub inuu ii noqdo, maasha Allah. Hadhow markii la jarayo as dhanba lamada xabo qayaas oo isku dhaga tiranoo beel inuu noqdaa rabaa. Laakiin haddii rabtid oo aa ka dhigan kartaa, laakiin aniga waxaan ka dhiganaa kuuskuusaan ka dhiganaa. Okay, maxaa la dhahaa, xabadda labaadaan nii tusaa. Xabadda labaad markaan nii tuso habka noogu soo baxayne waa isla arki doonaa. Xabadii koowaad waatan. Okay, xabadii labaadna waatanaa, sidaa ujeediin. Xabadii labaadna waatanaa, iyadana xabadda kunaa ku sameynaa. Haa asxaabta, maxaa la dhahaa, videoga anoo socda cod saarayay, waa baxiiq camalaa laga wadaa noo, maasha Allah. Wallaahi bilaahi anoo socdaa cod saaray, qof jini qabta camalaa keligii u daldalmayay, laakiin meel oo dad buuxa ma ku socdo, meel cidlan ku socdaa. Coda iska sii saaraa marka waxaa isdhahay haddaba iska sii dhig, waayo codka iska sii saar. Marka kastoo yar hadda meelaan fadhiistay, laakiin video kastoo waa dareemay inaan qof socdo oo ahay. Marka almuhim waryaan igu daalinin halahaasiite. Waxaan diidaa inaan ka maqnaado YouTube-ka oo misane oo maxaa la dhahaa.
Qofku wax walba adiga inaad videoga soo dhigtid lagaa sugaayo, inaa caajistid ma fiicno. Waxaan dhihi lahaa asxaabteyda kaleeto iyagana youtuberada ah, ha caajisina, meeshiina kasii wata. Caajis wax ma taraayo. Caajis haddii oo wax oo tari lahay, maanta intaan ma taagnaan lahayn, aniga waa ka sarey lahay. Laakiin anigaa hore caajis isku soo dilay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, siifteeda galka waa ka baxsaday aan taaganahay no. Haddana ujeediin burkii iyo sacfaraanka waa isku soo qasi iyo xoogaa cusbe ah. Haddana saliiddaa soo saarana. Saliidda markaas soo saarto waa ka bilaabeynaa. 7 xabo noo noqday, sidaa ujeediin. Xabad ukun, 7 xabo noo noqday. Ukunaa kala jaray, inta kaleetana min xabad xabadan ku sameeyey, waayo ukuntaa markaas xoogaa igu yaraatay. Marka waa ujeediin saliidan hadda dabka iisii saaran tahay. Waa kana ujeediin burkii aan ku shushubooyaa, nafaqadii waa dhexgeliyey, sacfaraanka iyo waxaan isku qastay iyo buraan isku qastay iyo waxyar cusbe ah. Waa markaa goosanaysid, wow, dhadhan qurux badan oo kuu sameynaa burka. Haddii kale haddii cusbo ku darsanin, gudihiisna inaa dhadhan geysid maahina, korkiisa dhadhan ma ka helaysid. Marka saasaan kuu sheegaa, saasaana aan ku leeyahay. Marka hadda waa qabanaa, waxaan yeelaa saliidii waa kulaaday dhahoosaa inaan kusoo rido waaye, laakiin sidaa ina ila anfaceys muu maleynaya. Waxaan yeelaa marka gacantaan gelinaa. Markaa ujeediin gacantaan geliyey, qaandada way noqon weysay, waayo qaandada didilaaci waxakeeda kasoo baxaayo, xoogaa way kaa bujine. Marka gacantaada loogu ciima loogu maxaa la dhahaa, aa loogu ciilbaxaa ma dhihi jirinoo. Marka ujeediin gacanteydan kaga ciilbaxay, gacantaan gashtay. Kan labaadna waa kana ujeediin, laba laba ugu soo ridaa. Saliidda xoogaa waa ina iga kulaata camal aan dareemoyaa. Marka laba laba leen ku wadanaa sheekadeyda. Haddana waa kana ujeediin, kan waa gediyey. Kan labaadna xoogaa iyadana waa soo gaduudatay, waayo dheh nafaqada way bisishahay, hilibka wuu bisilyahay, kulli way wada bisilyihiin. Adi waxa la gaduudinaya waxay tahay waa baradhada iyo baradhada, waa burka iyo sacfaraanka iyo baradhada inuu xoogaa qajajac kuu noqdo. Okay, qaybtanaa ka bixinaa, qaybta labaada haddana ku rideynaa insha Allah. Isagana waa isla arki doonaa. Waxaan kuuskuuskan kasoo bibixinaa xoogaa. Marka qaybta labaadaan ku ridaa haddana. Waa kana haddana qaybtii labaad, waa kana haddana laba kalaan ku ridaa. Saas maxaa noogu baxay? Afar xabo. Maxaa noo soo haray? Saddex xabaa noo soo haray. Saddexda xabane hal maraa kusoo ridaa. Videoga waa soo gabagabeynaa, waa soo dhameynaa. Markaa soo dhameeya, soo diyaariyo, markaas intaas kusoo noqon doonaa insha Allah, isagoo diyaar aan kasoo dhigay. Haddana ujeediin labadii xabeeta haddana la jooga. Labadan haddaan ii tuso, videoga waa soo gabagabeynaa isagoo diyaaro jaahis ah, aan isla arki doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay muuqaalka haddaa ka heshan, like gareeya, like-ta meel dheer ina gaarsiinaysaa, sidaa hore noogu niigu sheegay. Subscribe-na noo soo dheh haddaaba mar fiirsatay, aa soo gashid channelkayga, aad daabatayba mise aa wax ka faa'iiday. Waxaan ku leeyahay subscribe-ka isaar bilaa hagar la-aan. Marka waa kana xabadii u dambeysay, waa ka saarooya, waa soo diyaarinaa, waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa kana asxaabteydii, isku soo noqod wanaagsan. Baradhadeenii, nafaqadeenii, maasha Allah, sidaas quruxda badan le nooga baxday. Gaxwana lagama waayo la-aanteeda, abaar aa la dhahaa iyadana adduunka ugu jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahine. Marka ujeedii nafaqadeeni waa soo tataagsan, ana gacanta dhakabkama qabataa maya, kan iska dhig ma qabanaye aan taagana. Haddana kaas weynka geeska jiraan rabaan dhahay aniga, kiyaan kusoo baangeeyey dhag. Waa kanaa mindideedii diyaarab ii tahayba, iyadana igooya dhoosaay yaa. Maasha Allah, Ilaahay hanoo daaweeyo. Marka waxaan ilaahay ninkana sameysta ilmaha, maasha Allah, waa nafaqo isku dhaga tiran oo maasha Allah ee cunugii cuno xataa aan ku dhahay wallahi igu soo daro ku leeyahay, maasha Allah. Ujeedin ininkan waxaan leeyahay ka faa'iideysta walaalahaygii. Waxaan jeclahay inaan sameysto mar walbana, ininkana waana la jeclahay inaa aragtiin mise aa sameysatiin. Haddii oo familkiina u sameysad, haddii awlaad ku joogto awlaad inaa u samaysatid. Ilaahay awlaad hanoo dhaafo, intii awlaad haysan awlaad Allah siiyo, intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka bixiyo, intii muraad le muraadkood Allah u sahlo. Waxaan leeyahay intii dhimatay naxariis janno Allah siiyo, intii noolna Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Sanadkan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay na fitneynin. Marka insha Allah, marka meel walba adduunka ka joogtaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye walaalahaygii.